La joogi.
Haye.
Marka baadiin waxa waa wax daryeel eh ma leheen, soo maaha?
Haye.
Marka ajaladin waa jirtay oo khadartii Allana waa dhacay, waa dhicisi mooha.
Bas telefoon kala raadinaya adiga, shaki male in lagu caawinayo. Wixii aan awoodna kuusoo tuuraynaa. Sug, telefoon kala raadinaya. Adiga qabiil inuu weydiimaya, interview kale ma jiro adiga.
Saas waa, insha Allah.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Faatixada noo akhriya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Maxaad qabataa? Professionka muxuu yahay?
Wallahi ni wada waxaan qabta ma, laakiin haddii shaqale abuuro wax waa qabsan karaay. Dukaan wallahi haddii lee furo, micnaha markaas cunug oo i caaweyno waa helay.
Macallin maxaa ol baxday? Sababta macallin ol baxday muxuu yahay?
Sababta macna la baxay waxay tahay qur-aankan wax ka fahmay, alxamdulilah, xoogaa xadiisna waa akhristaa.
Macallin quraan maa taha?
Haa, qur-aanka ma wada dhamayno, daryeel xumaaba isoo gashay oo baadiyaan joogay, wax aan ku baranayay qur-aanka. Marka hooy iyo aabba markaas way dhinteenoo dugsigii waa iga soo hagaasay. Marka alxamdulilah, aday koley wax un waa bartay, xoogay xadiisna wax waa ka fahmay.
Okay, waaya marka, okay, waaya. Waayahay, dadka meesha joogo, saaxiibadayda, tiimkayga, waxaan ka codsanayaa qof xitaa $5 ba aan u aruuriyo, aan wax siiyo. Aniga farxada i tahay waxyaabaha waqtiga inaan ku qaata aan jeclaha weeye. Haddii ay dadka qaarkiin u aragtiin boorin boorin ay tahay sidii aan facaynin, idinkoo ninka odaga caayin, idinkoona wax u qorin xumaan ah qofka indhoolka ah, waxaan idinka codsanayaa inaad iska baxdaan oo meelaha daraamada iyo cayda iyo ka socoto iska aadaan, meelaha lagu sheekaysta iska aadaan, idinkoo aan buuqin ninkaa maskiinkan aad waxba ugu sheegin commentiga, oo aa u ducaysaan inuu Ilaahay irsaaqad waasac siiyo, oolaad siiyo, in mataqaana Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, in waxa dadka hooye aabba u noqdaan, wixii uu jecel yahay uu helo. Sidaas mataqaanaa Ilaah u gartay inuu indhabeelo. Marka wax caaya uu leeyahay ma laha. Marka annaguna Ilaahay dabadiinama fidneeyo, isagana wuxuu jecel yahay Allah siiyo oo mataqaanaa khayrka ugu jirtay barakada. Waayahay, waxay la tahay inaad nambarkayga taqaanin. Sidaa darteed nambarkayga iyo baybalkayga waa yaqaanaan tiim sadaqo. Waxaa idinka codsanaya waxaad awoodaan in loo bilaabo, waxaad awoodaan in loo bilaabo. Waxaan ku siinaynaa 30 daqiiqo. 30kaas daqiiqo ayaan kugu aruuraynaa wixii la awoodo, insha Allah. Marka sug aan lacagta kala baxo, lacagta aan kala baxo.
Insha Allah, ilaah idinkiisa.
$198 ay u jirta aan kala baxo hal mar, sug. Marka waa intii hadda. Waayahay, qof kastoo wixii aad awooddo u soo dir. Waan fasaxnay. Qof kastoo wixii aad awooddo ninka camoolka ah, insha Allah, u soo dir wixii.